Anigoo in badan qabow istaagay, in badan qayliyey, in badan idhaha nalaga baxo dalka annagaa leh, hooyo ay ku goblantay, aabba ilmo ku waayey, annaguna sidaas leeg aanu habeen iyo maalin taagnayn. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dadkayga oo damaashaadaya oo faraxsan aan la kulmo, taasoo hididiilo ii gelisay oo aan ku soo hirtay inaan imaado xafladda koowaad ee loo qabanayo dalkayga iyo dadkayga iyo dhallinyaradayda iyo haweenkayga. Waxaan leeyahay midnimaan idinku ogahay, gobonimaan idinku ogahay, kala qaadqaad ma ogolin. Kala qaadqaadku wuxuu dilaa shicibka iyo hooyada iyo dadka is ahba. Innagu waxaan nahay dad wada dhashay, dad hal meel ka soo wada jeega, dad is ah.
Magaaladan oo dhibaato badan ka dhacday, dhulkan oo dhib badan uu ka dhacay, marar badan oo dadka deegaanka ku nool dhibaato badan la kulmeen, nasri baa u soo baxay, dabeel caafimaad baa u timi, gacmahooday ku keensadeen. Maantana waa ujeedaa dowladda awoodda badan ee ay caasimadda u tahay Laascaanood. Waxaa goordhow halka mari doona ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ciidanka qalabka sida booliiska, hadday tahay asluubta, dhammaan waxaa ku sugan shacbigii reer Laascaanood. Maxamedow, ma aha Laascaanood keliya, dhammaan gobollada iyo degmooyinka waa laga dabaaldegaya. Maanta goob shaqa oo shaqaynaysa ma jirto, xarun dowladeed oo shaqaynaysa ma jirto. Haddii aan dib u milicsado marxaladii la soo maray, waxaa jirtay marxalado kala duwan. Halganku dadkii qaar baa waxay u haystaan inay tahay 4 sano ugu dambaysay. Halganku 17 sano u socday. Maalintii Laascaanood cadowga qabsaday ee 15 October halgankii bilowday wuxuu noqday ka aynu maanta halkaa ku soo gaarnay. Aniga xasuus gooni igu leeyahay.
Maanta waxaa lagu dabaaldegayaa dhiiggii shuhadada, waxaa lagu dabaaldegayaa lixaadkii naafada, waxaa lagu dabaaldegayaa kuwa ku jira jiidda diifta ay ka muuqato, diiftooda ayaa lagu dabaaldegaya quruxdaas keentay. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, midnimo iyo iskuduubni ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari ha noolaato. Qof kasta oo isku daya inuu Waqooyi Bari haddaba xog mahayo uu wiiqo ama hoos u dhigo, uma suurtoobayso. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, meelaad joogtaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.